In aad hesho gabar gambarka jaceylka ballanta iyo axdiga kula oofiso ayaa ah in uu ku saacido nasiibkaada. Hambalyo, waa habeen kale oo aan u sacbatumayno lamaanayaasha guulaystay Cumar Rooti iyo marwadiisa Sumayo Cilmi Guure oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah sawir-qaadayaasha ugu tayada badan horaantii qarnigan, ahna aas-aasihii Photo Jubba NBC, haddana ah ganacsadaha ugu shidan magaalada Muqdisho, ayaa isbuucan ku aqalgalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Cumar Xuseen oo loo garan og yahay Cumar Rooti iyo marwadiisa uu dunida ka calmaday Sumayo Cilmi Guure ayaa haatan guranayo mirihii ka dhashtay xiriirkii jaceylkooda. Mucaashaqiintan ayaa si dhab ah ugu adkaystay in ay ka dhabeeyaan riyooyinkoodii ahaa in ay mar uun aqalgalaan. Marwe Sumayo Cilmi Guure oo ah mid ka mid ah hablaha ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa heshay duqeedii ugu shidhnaa ee abid nolosha ay la wadaagayso. Sidoo kaleente Cumar Rooti ayaa asagana helay marwadii ugu akhlaaqda fiicneed uu muddo dheer xiriir jaceyl la wadaagayay. In xiriir aad samayso ayaa ah wax iska caadi ah, balse waxaa adag in aad hesho qof kula guuleysta xiriirka aad samaynaysa iyo lamaanaha nolosha aad la wadaagi lahayd, taasi oo inta badan ragga Soomaaliyeed iyo hablahaba ay ku duceysaan. Qoyskan ayaa u bilatay bishoodii ugu wanaagsanaa ee nolosha qarnigooda guurka kadib markii ay ka dhabeeyeen rajadii ay ka qabeen nolosha guurkooda. Aad bay u adag tahay marka la eega sanadkan in la helo marwe sidan oo kale riyadaada kugu rumaynayso, islamarkaana nasiibka uu ku saacido. Cumar Rooti iyo marwadiisa Sumayo ayaa hadda ku naaloonayo nololtii ugu saraysay ee ruux bini'aadan ah uu ku naaloodo. Magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa arooska lamaanahan oo isbuucan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Durdur Media waxa ay leedahay lamaanayaashan noqda kuwii isku waara oo kala hela owlaad kheyr qabta. Waa saaxiibkiin Catooshare. Warbixintan waxaa magaalada Baaqee ee wadanka Baariis ka soo diyaariyey Maxamed Amiin Muuse Gulfaan oo ah gudoomiyaha Durdur Media. Waxaa inala socodsiinaya saaxiibkiin Catooshare. Wixii tale iyo tusaale ah aragtidaada noola wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddaba daawada adiga daawanaya barnaamijkan, sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Maxaad ugu duceynaysaa lamaanayaasha shitay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Cumar Rooti iyo marwadiisa Sumayo? Waxaan leenahay uwad kheyr qaba kala hela. Nabadey.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.